Maalintii saddexaad galay qaadashada kaadhka codbixiyayaasha doorashooyinka oo si habsami lah uga bilaabmay guud ahaanba gobolkani Awdal. Iyaday haddaba taasi jirto ayaa marba marka ka dambaysa waxaa isa soo taraya dhaliilaha ka dhanka ah guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Odayada dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Haldoor ee magaaladani Boorama ayaa waxa ay dhaliilo xoogan u soo jeediyeen guddiga komishanka doorashooyinka, iyaga oo ku eedeeyey inay guud ahaanba sidii loogu talagalay uga bilaabin hawsha qaadashada kaadhka codbixiyayaasha doorashooyinka. Dhanka kalena tilmaamay in dadka ka shaqaynaya qaadashada kaadhka codbixiyaashuna ay yihiin kuwa aan ahayn dad khibrad xooggan u leh arrintaasi. Dhinaca kalena tilmaamay inay jiraan cillado la xidhiidha dhanka kombiyuutarada iyo internetka. Iyagoo haddaba arrimahaas ka hadlaya odayada dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u jeedinaynaa muxuu ahaayeen ogeysiin komishinka Jamhuuriyadda Somaliland diiwaangelinta ka socota gobolka Awdal in kolka u horraysa hadday qalab tahay internet iyo hadday tahay farsamada dadka ka shaqaynaya oo aan wax haddii la idhaahdo tababara la siinin.
Waa xaqiiqa weeyaan. Aniga xukuumadda cidiga xigtaay ma jirto. Ninka faraha taagtaaga isaga qaldan. Waxaan nii sheegayaa gurmad weyn u sameeya ummadda, gurmad weyn u sameeya oo maxaan ku leeyahay horta Ilaahay hadda soo gaadho roob Ilaahay u keeno. Yaan leeyahay qodobka koowaad. Ta kale labaad, waar ummaddani ilaa 2 sannadood baad abaarinahaysaad ogtihiin. Asalkabana waxaan diiwaangelin laleeyahay nimanka komishanka laleeyahay niman waddannadan u dhashaba maaha, waa nimo qurbe ka yimiday. Nin qurbe ka yimidayna aqalkiisa unbuu moodayaa. Ma wakhtiganoo kale wax ku bilaabi lahaa? Wakhtiga abaaraha wuxuu eegan lahaa wakhtiyada gugudoo oo dhulka miyigu yaallo. Mise waxaa la diiwaangelinayaa de waa carruurta ciyaaraysa suuqyada. Haddii miyiga laga daynayo diiwaangelinta, dee iska laaqlaaqda waxaad wadwadanaysid. Laakiin haddii waxa miyi loo geynaayo, waar miyi waxba kama jiraan, maba noolaba.
Waxaan leenahay waxa weeye toddobada cishaha laga daayo meel kasta oo ay dadkeegu joogaan oo kuyuuga loogu jiro oo ay joogaan heegan ay yihiin, waxa weeyaan ha loo daayo miyi iyo magaalaba meeshay tahay ha loo daayo. Qodobkaana kaasaan leehay. Qalabka la reebayo se laga soo dhawaajiyaya shantaa ama xabad xabadda ama afartaa, iyadana waxaan leenahay kuma filla. Iyadoon iskuulladii la fasixin baad arkayseen waxa maanta jira, waxa weeye kuma filla. Waxa weeyaan dadka in la diiwaangeliyaa la doonayaa, muwaadinku inuu xuquuqdiisa helaa la doonayaa. Waxaan leenahay xuquuqdiisii ha helo, si cad xuquuqdiisa ha u helo.
Haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii oo dhan inaannu ka hadallo arrimo farsamo xumo ah oo ka taagan diiwaangelintii ka bilaabantay gobolka Awdal oo maalintii saddexaad socota. Waxaannu u sheegaynaa komishanka qaranka iyo komishanka gobolkaba in hawlo dib u dhici ay ka socdaan diiwaangelintii gobolka.
Duqa degmada Boorama oo ay weheliyaan qaar ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee Boorama ayaa saaka subax hore ku kalahay goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixiyayaasha doorashooyinka, isagoo isla waqti xaadirkaasna u kuurgalayay cabasho ka dhan ahayd goobahaasi. Ayaa isaga iyo xildhibaanada oo warbaahinta la hadlayay waxa ay iyaguna ka dhawaajiyeen.
Maaha mid aan maqalnay uuna waa mid aan dul tagnay goobaha laftooda. Kadib markii aan saaka goobo badan aan marnay een taabannay hawshu siday u socoto, maaha mid lagu qanci karo, waa mid dhaliil baahsani ka jirto. Kow, qodobka ugu horreeya, connectionka oo liita, internetku aad u liita. Laba, dadka hawshan qabanaya oo iyagiina xarfihiiba raadinayo IT-goodu aad u liito. Saddex, maamulka goobta yadna qayb ka ah oo laisdhex yaacayay. Markaa guddida doorashooyinka qaranka waxaan leenahay wixii hawshaa dhalay ka timaaday ninka mas-uuliyadeeda leh, qalabka laftiisa goobaha meelaha qaar oo ka fadhiyo ayaan dul tegnay.
Waxaan halkan hal ereyn baan ku darsanayaa xildhibaanada. Kolley cabashadu waa mid guud jirta, laakiin waxaan leeyahay internetku haddii uu daciif yahay, bulshaduna ay dareentay, shirkado kale way jiraan, laakiin qolada commissionku si deg dega arrinkaa uga jawaabaan.
Ama qalab ha noqoto ama dadka goobaha u jooga ha noqoto in ay mas'uuliyad iska saaraan. Waxaan rabnaa hawshan sida ay u socoto oo ay aad iska xil saaraan. Mana garanayno runtii usbuucaa socda dadkan sidii qaabkii loo soo xulay oo waxa weeye ay ku soo yimaadeen ay hawshaan way kaga bixi karaan ay is yidhaahdeen. Dee runtii ma garan karna annagu, oo waxa weeye dadkii qofka hadda wax kale iska daa, interviewga qofka qaadaya ayaa waxa weeye wuxuu qaadanayaa imise, wuxuu weydiinayaa halkeed ku dhalatay, teed joogtaa, oo qaadanaysa ugu yaraan 6 daqiiqo intaasi oo keli haatay.
Ista kale mar aanu wax ka weydiinay bulshadii ku sugnayd goobihii laga qaadanayay kaadhka codbixiyayaasha doorashooyinka ayaa iyaguna waxa ay noo sheegeen.
Maamulka Somaliland ee mar walba wax sheegaya, waxaan jirin sheegaya, 20 goobood bay Boorama leedaha la yidhi. Wax alla waxaan haynaana ma jirto. Ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta sidaasaan u taagannahay. Haye. Yaa sidaasaan u taagannahay. Haye. Cadaaladna ma aha. Malaha dee meesha maana ka tirsanayn meesha magaca la sheegayo ee Somalilandtaba.
Dadka gobolka Awdal ha ku dadaalaan odayaashooda kuwan sheeganaya oday baa nahay leh inay yidhaahdaan war muddada annaga noo kordhiya. Bahalu ma shaqaynayaan. Badha saabka arkay, madaxweyne ku-xigeenkaa soo booqday, wuu wada canaantay. Madaxweyne ku-xigeenku si fiican buu canaantay, wuu arkay badha saabku, wuu arkay. Odayaashuna inay arkaan weeyaan. Waa in waraaqaa la qaataa muhiima. Dadku niyad bay waraaqaa u hayaan, wayna qaadanayaan, waa muwaadiniin weeyaan.
Haddii aan ka hadlo diiwaangelinta ka socota gobolka Awdal, horta run ahaantii waa mid aad iyo aad looga gaabiyey. Waxaan eedda dusha u saarayaa komishinka ka sare ilaa heer gobol, ama ka sare ha ahaado ama ka gobolkaba ha ahaado, oo isagu aanan u howlgelin inuu wax wacyigelin horta ummadda siiyo. Oo run ahaantii sabtidii bay bilaabantay. Dee sabtidii baan maqlay heesle isdiiwaangeliyay meelaha kale. Intii ka horreysay walaa komishin baanan arag, walaa wax ka socdaanan arag, maanan arag. Taa waxaa ku sii daran hadda oo hadda 3 cisho ay ka socotaa gobolka. Kormeeraan ku baxay shalay oon ku soo maray goobooyin badan. Waxaa jira dhul oo qalabkiiba fadhiistay, qalabkii lagu shaqaynayay wax diiwaangelinayayba uu fadhiistay una shaqaynayn.
Waxaa iyadu marba marka ka dambaysa isa soo taraysa dhaliilaha kala duwan ee loo jeedinaya guddiga komishanka doorashooyinka qaranka, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalada Boorama iyo xaafadaha ay ka kooban tahay la dhigay 12 goobood oo keliya. Taas macnaheeduna ay tahay mar hadday durba soo baxeen dhaliilaha noocani in ay ku fashilmeen komishanka doorashooyinka. Walow xusid mudan tahay in abaaro baahsan ay ka jiraan guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ay ka kooban yihiin labada gobol ee Awdal iyo Salal, horeyna la iskugu odhan jiray Awdaltii hore. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Boorama.